Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in khatarta argagixisada dalkiisu wajahaya ay hoos u dhacday, laakiin kooxda Islaamiga ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka jirtaa weli ay tahay khatar weyn. Waxa uu ka gaabsaday in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya iyo in kale. Waxaa si adag uu beeniyey warbixin sheegaysa in milatariga Maraykanku ay raadinayaan ogolaanshaha in gudaha waddanka Kenya ay ka fuliyaan duqaymo ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana uu sheegay inuu diidi doono xataa haddii la weydiisto arrintaasi. Al-Shabaab ayaa weeraro dad badna ay ku dhinteen ka fulisay gudaha waddanka Kenya, waxaanay geystaan afduubyo lagula kaco shaqaalaha hay'adaha gargaarka, dhakhaatiir shisheeya iyo dad u dhashay Kenya, kuwaasoo qaarkood weli ay haystaan. Ciidamada Kenya waxay koonfurta Soomaaliya ay galeen bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, iyagoo dagaal kula jira Al-Shabaab, welina way la dagaalamayaan. Waxaana markii dambe ciidamadaasi ay ka mid noqdeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.